Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Ee barnaamijka Martida Kalsanna, daawadayaal, toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, aanu ku eegi doonaa in badan waxaanu ka hadalnay waddamada dibadda iyo xagga siyaasadda marka la eego, laakiin toddobaadkan waxaanu jecelnahay inaanu fursadda siino bal waddankan aynu degannahay ee UK ama Britain, gaar ahaan marka la eego xagga waxbarashada oo isbedelo isdabajoogi ay ka imaanayeen ama ay ku soo kordhayeen isla waddankan. Waxaanu sida gaara diiradda u saari doonaa waxbarashada sare ama jaamacadaha. Wahagaag, waxaan jeclahay barnaamijkan inuu igala qayb qaato oo marti igu ah Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo isagu ah la taliyo sare oo xagga waxbarashada xaafadda Brent ee galbeedka magaalada London. Aad ayaan Cabdiraxmaan marka hore kugu mahad celinaya ka soo qaybgalka barnaamijka Martida Kalsan iyo gaar ahaan waxbarashada UK.
Waad mahadsantahay Faysal, iyo gaar ahaan bahda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda Kalsan TV, gaar ahaan laantan UK iyo adigaba jaanisada had iyo jeer noo siisaan markaanu ka hadlayno arrimaha bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan idinku booriyay.
Way Cabdiraxmaan, sidaan ka warqabno sanad kasta marka la gaaro, sida cashuurahoo kaleba, bisha Abril marka la gaaro isbedelo ayaa waddanka ku yimaada, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, xagga cashuurahaasaan ka dhawaajiyay iyo xagga waxbarashadaba. Bal marka waxaan jeclaa inaad muuqaal guud ama sawir guud naga siiso. Abril waa la gaaray, waa 2016-kii, 2016, maxaa isbedela?
Faysal, aad baad mahadsan tahay. Waxbarashada Abril had iyo jeer isma bedesho, waxay bisaa ilaa iyo September iyo October, gaar ahaan higher educationka ama waxbarashada sare ee jaamacadaha. Runtii sanadkan imika isbedelkii qorshihii isbedelkaa lagu jiraa, laakiin si fiican waxay wax walba isbedelayaan sanadka dambe insha Allah.
Waay.
2017-ka ayaa aad iyo aad kala guurkii national curriculumka higher educationka uu noqonaya ama further educationka ee wadankan UK.
Sax.
Laakiin waxaa ka jira marka horeba caqabado badan oo ma garanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha doonaya inay galaan had iyo jeer hortaagan, taasoo had iyo jeer ay sii yaraanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku guuleystaan inay noqdaan dhakhaatiir, inay noqdaan injineero marka loo eego waxbarashada UK.
Way waddanka, Cabdiraxmaan, waxaan ka warqabnaa in Soomaalida high iskuullada dhigata ubadkoodu ay dabcan ay aad iyo aad u badanayaan sanadba sanadka dambena ay aad u soo kordhayaan. Caqabadaha markaa hor taagnaan karaa si ay dadweynuhuna inoola wadaagaan, maxaa ka mid aad leedahay inuu ilmuhu markaa uu hanto pointska ama lambarada laga rabo si uu jaamacaddii u tago?
Caqabadaha waxa weeye UK wuxuu ka duwan yahay waddamada kale European Unionka, waddamada kale European Unionka iyo East Europeanka iyo caalamkaba. Qofka jaamacadda wuxuu galaa markuu sito shahaadadaha dugsiga sare. UK shahaadadaha dugsiga sare jaamacad laguma galo.
Way.
Sidaa daraaddeed waxaa jaamacadda lagu galaa 2 sannadood oo ka sarreysa oo la yidhahdo A levels. Labadaas sannadood ee higher educationka ee GCSE-ga marka uu ardaygu ka baxo uu galo, aad iyo aad baa loogu kala haro. Waa waxbarasho adag oo ku qiimaysan ilaa iyo HND ama ku qiimaysan waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya laga dhigo.
Way.
Taasoo ma garanaysaa ardaydu ma garanaysaa aad iyo aad ugu adag, had iyo jeerna aan tale ka helin maadooyinka ay dooranayaan, taasoo la xisaabiyo waxa la yidhaha credit points.
Way.
Credit pointskii hadduu in yar half yar kaa dhidhnaado, haddii jaamacaddii ma gelaysi. Jaamacadduna waxa weeyaan iyaguna waxay ku jiraan league table dheer bay ku jiraan. Aad iyo aad bay mid walba ujeedo gaara iyo miftax gaara lagu galaa. Marka waxa had iyo jeer ardayda Soomaaliyeed ay waayeen tay doonayeen, waana nasiib darro aad, laakiin waan ula dadaalnaa inay helaan.
Way, caqabadahaas markaa markay ka hor yimaadaan ardaygii Soomaaliyeed ee dabcan waalidkii dee in badan waqti geliyay si uu u hanto ama jaamacaddaas u dhameeyo au isagu markaa habiga ku yahay si uu dee mustaqbalkiisa hadhow u anfaco, see loo gudbi karaa sida marka?
Caqabadaha waxa weeyaan ardayga Soomaaliyeed ee UK jooga markuu labada sano GCSE ga ka baxo, GCSE waxay ku xidhan tahay inta maado u qaatay. Haddii ardayga uu qaato maadooyin 10 maado uu GCSE ga uu ku qaato oo uu baaso in ka badan lix ama toddoba, waxay yidhaahdaan GCSE profilekiisu wuu wanaagsanaanaya, waxaa loo ogolaanaya labada sannadood inuu gala ee magaranaysa A levelka.
Way.
Labadaas sane A levelka waa la xisaabiyaayo, waxaa loo xisaabiyaa points. Pointska haddii uu ardaygu ka hooseeyo 300 oo points, dee way ku adkaanaysaa inuu galo jaamacadaha wanaagsan.
Way. Way.
Jaamacadaha UK-na waxa weeyaan 126 jaamacadood. Markaa 26-kaa jaamacadood ayaa aad iyo aad la isugu jaajaa oo ma garanaysaa adduunka kaga jira league tableka meel saro toba ah.
Waa gartay.
Lixda jaamacadood horta ugu horeysa dee arday smart unbaa gala.
Aha aha. Ha, marka very clever ah dabcan.
Lixdaas waa Oxford iyo Cambridge.
Way.
Marka waa challenge. UK-na ardayda jaamacadaha apply garta waa 1 milyan.
Way.
Marka halkaa milyan sanadkii apply garaynaya waxaa hela Half million baa meesha ka baxa.
Mhm. Waay.
Marka taas waxay kutusaysaa competitionku inuu badan yahay, lamana ogola Oxford iyo Cambridge in la wada apply gareeyo.
Waa gartay. Mhm.
Taas waxay kutusaysaa in loo doonayo qof waliba inuu chance helo, waayo ta aad apply garayso qof baad positionkii ka jam garaynaysaa.
Mhm.
Marka waxyaabahaas oo kale ayaa had iyo jeer ardayda Soomaaliyeed ku dhaca oo dib u riixa, oo had iyo jeer ma helaan 25-ka jaamacadood ee Russell Groupka, gaar ahaan ma helaan dhakhtarnimada, injineernimada iyo pilotnimadoo kale.
Mhm. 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 Mhm.
Marka taasaan had iyo jeer aan iminka u soo jeesanay oo isha ku haynaa inaanu ka caawino siyaabo kale oo loo sameeyo.
Markaan u nimaadno arrinta xagga dhaqaalaha iyo tuition feegii, lacagtii ardayda laga rabay, wax macluumaada maxaad nooga haysaa inay isbeddel ku yimiday iyo inay intii hore un ahi weli tahay?
Tuition feega muslim ahaan waxaan ku dadaalnay in muslim laga dhigo oo amaahda la bixinayo waxbarashada, ma garanaysa, petition baanu sameynay badan oo ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo qof ay sameeyeen.
Mhm. Waay.
Waan ku guuleysan weynay.
Mhm.
Sidaa daraaddeed tuitionku waa sidiisii.
Mhm.
Tuitionku waxa weeyaan waa aad iyo aad buu qaali u yahay.
Mhm.
Waxa weeyaan saddexda sannadood aad first degreega samaysa ama bachelorka uu ardaygu sameynayo, sanad walba wuxuu u baahan yahay 9,000 oo pound oo u dhiganta 12,000 ilaa 3,000 oo dollar oo aanay ku jirin lacagtii uu ku noolaanaya ardaygu. Marka had iyo jeer ardaydu maxay heeday, ardaydu waxa weeyaan way amaahdaan.
Waa gartay. Mhm.
Markay amaahdaan markay amaahdaan markay amaahdaan markay amaahdaan ardaydaas lacagtaa ay amaahdaan, qaar badan baa yidhahda waa riba oo amaahdaa diida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasuna waa caqabad kale oo oo ardaydii dee ka xidhaysa inay higher educationkii ay galaan, lacag ay wax ku bartaan ay tahay.
Waay. Mhm. Mhm.
Ingiriiskuna waa waddanka ugu waxbarashada qaalisan oo adduunka o dhan baa jaamacado qaaliya ku yaalla.
Waay. Mhm.
Lix jaamacadood oo aad iyo aad ugu top 10-ka ku jira ayaa laisku jaajaa iyo jaamacadahan kale.
Mhm.
Sidaa daraaddeed caqabado badan oo xataa lacagta deynta ayaa ardayda Soomaaliyeed hortaagan. Sidaa daraaddeed iminka jaanisyo kale oo la shift garoobay ayaa soo baxay oo ay waddamada kale Yurubta ay wax ka bartaan.
Way, maadaama inta badan aad ku dhex jirto qaybta waxbarashada, dee mas'uul aad ka tahay xaafadda mudiganta Brent, galbeedka magaalada London, ardayda helaya fursadda ku saabsan jaamacadahan ugu sarreeya lixda aad ka dhawaajisay, intee buu leegyahay ka Soomaali ahaan?
Runtii lambarka ardayda Soomaaliyeed ee Oxford University ku jira sanadkan aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Hay.
Anigu waxaan aqaanay ilaa shan.
Way.
Waxaa laga yaabaa innaga waxaan naqaanaa Oxford College, laakiin Oxford College waa 22 university ayaa magaca Oxford la yidhaahdaa.
Mhm. Mhm. Way.
Marka 22-ka college ku bahoobay.
Waa ku bahoobay. Mhm.
Anigu dhowr jeer aan tegay sanadkan, waxaan ku arkay arday, maxay ahayday, laba arday oo aniga groupkayga ahaa iyo shan arday oo kaloo dhiganaysa, ilaa iyo toddoba arday ayaa dhiganaysa.
Mhm.
Waa lambar aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxay ardayda Soomaaliyeed ku yar yihiin Cambridge sanadkan.
Way. Mhm. Mm.
Ma badna arday, saddex ilaa afar ayaa, maxay ahayday, arday Soomaaliya ka yimi scholarship la siiyey ilaa saddex arday oo kale aniga inta igu maqaalaa.
Mhm. Way, ardaygii hamigiisu yahay dee jaamacadaas haddaad ka dhawaajiso oo kale, laakiin aan gaarin graadekii laga rabay, kaalmo intee lagu idinka heli karaa ama xaguu aadi karaa haddii uu rabo dee in au wax ka caawisa?
Anaga waxaan la taliyaal waxbarasho oo qualified ah.
Way. Mhm.
Marka ardayga doonayo inuu dhakhtarnimo sameeyo kale, tusaale ahaan, ee doonayo Cambridge inuu galo, caqabado badan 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 baa horyaala.
Way.
Horta marka ugu horeysa dee ma garanaysaa, gradekii lagaa doonaya A star, A star, A star, saddex A star ayaa lagaa doonaya, oo credit points waxa la yidhahdo points badan baa lagaa doonaya, 400 oo points ayaa lagaa doonaya.
Mhm. Way. Way.
Waxaa lagaa doonayaa inaad baasto tallaabooyin dhowr ah oo kala duwan, inaad interviewga baasto, inaad is iibiso, aad personal statement qorto, aad ka hadasho sababtii kuu kaliftay inaad jaamacadda adii kugu sareysa gasho, inaad, ma garanaysaa, lagaa qaado interview kale oo lahaa critical thinking test oo IQ level intelligence-kaaga la eego oo face to face, one to one, in imtixaan gaar ah oo la inter exams aad gasho oo isaguna aad iyo aad u adag.
Way. Mhm. Mhm. Way.
Waxaan arkay sanadkan arday Soomaaliyeed oo intaasoo dhan ka soo tallaabsaday oo haddana la soo diiday oo itusay waraaqii lagu soo diiday.
Waa gartay.
Caqabadii way badan yihiin, the competition kuna wuu badan yahay, international university.
Mhm. Mhm.
Haddana markuu ardaygu yidhahdo anuu subjectkaasaan baranaya, dhakhtarnimadaasaan baranaya, oo jaamacaddii diiday, waxaan ku booriyaa inuu taa hadduu waayo oo jaamacadda wanaagsan inuu jaamacad kale oo ka hooseysa galo.
Mhm. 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 Way.
Haddii markaa diiday uu ardaygu yidhahdo maytan dooni maayo oo de waxaasaa jira, waxaan u offer garaynaa wadamadan jaarkeena, Faransiiska oo kale, Jarmalka oo kale, in maxaa hada uu galo.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii taa ka soo bixi waayana, waxaan u offer garaynaa waddamada East Europe inuu galo.
Mhm. Way.
Marka si imika si aanay aan meel looga harin optionskaan u badanaa iminka.
Marna loo harin, ha marna loo harin. Mhm. Mhm.
De 2 sano ka hor maanaan u badinayno oo Anaga laftigaygu marka taa waayo tan moo weydo dee markaa si kale mu jahan jirnay.
Waa gartay.
Laakiin marka waxaanu siinaa inaanu ardayga niyadiisii iyo wixii doorashadiisii iyo choicekiisii aanu ka bixin ee jaanisiyada aan u badino, aan u ballaarino platformka, aan timena siino, aan ku nidhaahno kasoo feker, halkan waxaan u joogaa inaan ku caawino adiga. Marka saasoo kale aanu taladaa keennay waan ku guuleysanay.
Way dowladdu budget intee lag bay ugu talagashay baad is leedahay, weliba khaasatan dee marka la eego ama Bakistaanida ama dadkani dee yimiday, aad ogtahay, ama luqadii ama yani caqabado badan inay ka hor yimaadeen, ma ka duwan yihiin mise processka waxay la marayaan un dadkan dee UK ku dhashay?
Ardayda foreign student imka yimi, horta marka ugu horeysa ardayga halkan imanaya waxbarashadu waa qaali.
Way.
Oo waxa weeyaan 90,000 oo lagu galaayo, ma garanaysaa, fiiga waxbarashada qur'aaniga lacagtii aad ku dhawaas ku jirin isagoo u dhibal.
War.
Oo marka hore arday halkan imanaya oo arday wealthy ah, family laban ka yimi oo lacag badan haysta.
Way.
Iyadoo sidaasay tahay haddana wixii imika ka dambeysay shantii sana imika ugu dambeysay immigrationku wuu soo eegaa ardayga, halkii uu backgroundkiisa waa la eegaa, xagga kale inuu xagjiriga waa la iska eegaa. Marka arday dhisan oo advisory consular leh oo la soo baaray oo qof daba socda oo dhisan ayaa yimaada.
Soo baaray. Way.
Iskumana qaadaan jaamacadahan aan ku sheegayo top five-ka. Waxay galaan jaamacadahan lagaa Russell Groupka ee iyagu 20-ka dhexe ee top ku jira 20-ka ayay galaan.
Way. Ku dhex jira. Way. Sax.
Si fiican in badan waxa weeyaan waa lacag bay haystaan oo si fiican baa ay maxay ahayd u degaan. Laakiin waxaa meesha ka baxay ardaydii faqiirka ahaa, ardaydii scholarship ka heli jiray ayaa iyo aad iyo aad u yaraaday xaggan UK, laakiin way jiraan meelaha kale Yurub.
Way, kaba soo qaad wiilka ama ardayga Soomaaliyeed ee ama Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ama Beledweyne jooga ama Boorama joogaba, tusaale ahaan, oo waxbarashadiisii isagu damcay ama awoodduba ay u saamaxday inuu higher education uu sii dhamaysto oo waxbarashadiisii waddamada Yurub ku sii dhamaysto, aanan ognahay ama baasaboorada dee ama waddankeena dhibaato ka taagan, fursado intee leg way u heli karaan in iyagu ay jaanisadan oo kale ay helaan?
Wallahi fursadooyinka aad iyo aad bay badan yihiin. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya inuu sheego ardayda Soomaaliyeed ee adduunka ku filiqsan, gaar ahaan kuwa Afrika jooga ee aan magaranaysa doonaya inay waxbarasho sare helaan, hadday noqoto bachelorkii, hadday noqoto masterkii, hadday noqoto PhD.
Way.
Adduunka imika wuu furfurmay, aad iyo aad bay furfurmay.
Way. Way.
Gaar ahaan magaranaysa East Europe ayaa aad u furfurantay oo doonaysa xiiseynaysa arday magaranaysa ay waxbarto, oo nimankii milyaneerada ahaa jaamacadii iibsaday. Marka jaamacadihii dowladda 50% waxay isu bedelayaan xaggan East Europe, waddamada East Europe private bay isu bedelayaan.
Private. Way.
Marka waxay aad iyo aad doonayaan inay soo jiitaan ardayda magaranaysa Afrikaanka inay soo jiitaan. Waxay markaa u qaybsanaan laba waddamada ma garanaysaa ku jira 26, 29 ama 28-ka wadan AAU da la yidhaahdo iyo waddamada aan weli soo gelin.
Way.
Marka labada wadanba xagga waxbarashada international studentka waxay ku xidheen immigrationkii ku xidheen imika.
Way.
Marka way isku xidhan yihiin. Marka ardayga Soomaaliyeed ee Africa jooga ama Soomaaliya jooga, hadduu isagu is yidhahdo aqbalay garo jaamacaddii oo lacag laga haysataa, wuxuu waxa ka hor imanaya gidaaro soo celinaya, waayo dee immigrationkii ayaa ku xidhan.
Toos, ha ha ha. Way.
Adduunkuna imika khatar bay u arkaan, way iska baaraan qof kastoo dee waddankooda imanaya.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jira qofka dhisan ee booskiisu dhisan yahay ee lacag haysta, waxa weeyaan process la maro oo tallaabo oo shan tallaabo ah. Processkaasuu marayaa. Hadda ayna markuu processka maro dee nasiibkiisuu qaadayaayo, wuxuu tegayaa safaaraddii buu tegayaa, interview buu gelayaa.
Way.
Marka haddii noocaasoo kale doonaysaa, waanu jecelahay inuu soo xidhano si aan u siino interview uu gelayo, su'aalaha la weydiinayo, si aan u siino procedureka, ma garanaysa, in la baarayo inuu xagjir yahay in kale, in layska baarayo inuu taariikh gelayo in kale.
Okay. Way.
Marka qofka academic
Laakiin waa ka dhawajiyo tahriibkaasoo kale si ku ogaan karaan. Waan ognahay in dhalinyaro badan xitaa Turkiga timid waxbarashadii aad fiican ka heleen Turkiga ay soo dhaafeen oo Yurubta kale ay soo galeen. Baaritaanada noocaas ilaa xad si ku ogaan karnaa?
Waxay ku ogaanayaan waranku imika waxa ku xidhan higher educationkii, especially ma garanaysaa foreign student, international studentka, waxa line ugu xidhan home office-ka fiisa lama siinayo ilaa iyo home office yiraahdo siiya.
Waa gartay.
Waxa kaloo ma garanaysaa imika la soo saaray wadamo badan sida Turkiga iyo Bulgaria iyo Romania waxay soo saareen in ma garanaysaa laba qof oo reference uu keenaba marka horeba. Waxay soo saareen inuu qofkani tahriib iyaga kaga yahay in imtixaan laga qaado oo haddii waxba qori kari waayo la kan meesha loo socda.
Way. Waa gartay.
Waxa laba qof oo magaranaysa damiina inuu keeno, waxaa la weydiinaya ku counselor iyo ku advisor yaa kugula taliya inaad noqoto. Haddii cid sheegayo yidhahdo internetka Xasan ka eeg, isagana caqabad bay ku noqonaysaa, waa laga fiirsanayaa. Interviewgan dheerna ilaa 25 su'aalood waa la weydiinaya. Marka wuxuu baahan yahay qof advisor oo ku haga caqabadahan Gaarsiiyo inuu interviewga nasiibkiisa ka qaado intaanu lacag bixin.
Waa gartay.
Kabacdina hadduu interviewga helo, dee markaa wuu helayaa jaamacaddii. Weliba saas marka hore laga hari maayo, ogow, lagama harayo. Hadduu 6 sannadood doonayo dhakhtarnimo inuu sameeyo, ishaa lagu haynaya. Hadduu 4 sano doonayo inuu bachelor sameeyo, ishaa lagu haynaya. Laakiin fursado ardayda Soomaaliya ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan kuwa sameynaya masterka, aad iyo aad buu jiran yahay. Kuwa PhD sameynaya aad buu jiran yahay, way ka faa'iidaysan fursadaha East Europe.
Marka waxaad leedahay waa wadamada noo sheegi karta wadamada hadda saas.
Wadamada East Europe aan kuu sheegaya, wadamada Bulgaria, Romania, wadamada Ukraine, Russia, Belarus, Georgia, wadamada noocaas oo kale ah waxa weeyaan aad iyo aad waxbarashada ugu furfureen. Laakiin waxay doonayaan in qofkaas, ma garanaysaa, inaanu ahayn qof tahriibaya naftiisa khalkhal gelinaya. Qofkaas inuu yahay qof basekiisu dhisan yahay, qualification basekiisu dhisan yahay, iskuul la garanayo oo website leh, oo haddii wax la weydiinayo meesha shahaadada ka timid inuu iskuulka ka soo baxay, inuu qofkaas yahay qof doonaya inuu wax barto ee naftiisa haligeen oo tahriibaya. Waayo qofkaas haddii uu isku dayo imika wixii sanadkan 2016ka inuu tahriibo, qofkaa waa si kastaba, ma garanaysaa, waa la qabanayaa. Hadduu fiise ku yimi waa la qabanaya, haddii aanu meel kale ku yimin waa la qabanayaa. Markaa waxaa la odhanayaa fiisaad ku timid, fiisa waddanka kaga bax. Marka anigu ku dhiiri gelin maayo ardayda tahriibaysa, laakiin waxaana aan ku boorinaya hadday doonayaan inay, maxay ahayday, wax bartaan ee iska bixinayaan feega ama doonayaan scholarshipka inay apply gareeyaan oo ay raadsadaan, kuwaasoo kale waan caawinaa had iyo jeer oo la soo xidhiidhaan.
Waxbarasho sii wadaan. Way, maadaama Cabdiraxmaan aynu ku jirno waxbarashada waddanka UK, arday badan oo caqabadaha laftigooda ay ka hor yimaadeen baa jirta, oo ama waxbarashadii dee jaamacadaha rabeen halkan ay ka heli waayeen. Miyay adkaanaysa inay wadamada Eastern Europe ay jaamacadaha kuwa ugu sarreeya wadamada marka la eego iyagu dib ugu noqdaan ama oo lacagtuna ka yar tahay?
Waan ku bilownay halkan.
Way.
Halkan waan ku bilownay, gaar ahaan West London. Arday badan waan ka dirnay ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhaya.
Ha.
Waxaa jira arday badan oo jaamacadaha, ma garanaysaa, ay diideen, waayo waxay ku baaseen imtixaankan A levelka grade aada u hooseeya, deetana way niyad jabeen.
Way. Way.
Waxaa jira arday iyaguna, ma garanaysaa, iyaga amaahda qaadanayno waa xaaraan. Waxaa jira arday iyaguna intay dagaalameen, high schoolka ku dagaalameen, criminal record galay oo deetana jaamacadii diideen.
Way.
Ardayda noocaas oo kale ah waxaan kula talinaa markaan aragnay inuu GCSE qualification haysto, inkastoo GCSE uu haysto aanu haysan laakiin A level, waxaan la raadinaa jaamacado GCSE qaadanayo maadooyinka uu ka dhacay aan qaadanin oo East Europe ah. Marka weliba waxaanu ku boorinaa inuu qaato, magaranaysa, professional ku shaqaysto, sida dhakhtarnimada oo medical field oo dhan, ilkaha dhan, dhakhtarka ilkaha noqoto, dhakhtarka indhaha noqoto, inaad noqoto dhakhtar caadiya. Aad iyo aad ayaan ugu guulaysano oo lambar aad iyo aad u badan ayaan UK ka baxa sanad walba oo taga wadamada, gaar ahaan ardaydan fursadaha halkan waaye weeyaan.
Waa run oo dabcan ay ku adkaatay.
Ha, ama diiday lacagtan amaahda inay qaataan. Aad buu imika nambarkuu badanaya. Waxaan halkan ka boorinaya ardayda dembiyada galay ee waxbarashadii ka niyad jabay inuu weli jiro chance kale oo wax ku baran karaan, iyagoo scholarshipka aan ku caawin karno iyo iyagoo wadamada kale lacagta yar ee 2000 oo dollara aan, maxay ahayd, ay tegi karaan anaga fogeyn.
Wagaag Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka haddii ay hal ama laba su-aalood ay jiraan oo dabcan daawadayaashu ay rabaan in Cabdiraxmaan weydiiyaan si ay ubadkooda ay uga qaataan kaalinta waxbarasho ee heer jaamacadeed, khadka telefoonka waa idiin furayeen. Waayo Cabdiraxmaan, Soomaalida marka laga waddanka UK dabcan tiradoodu aad bay usii kordhaysaa, ardayda jaamacadaha ama galaya ama aan u huloobayaan runtii aad bay u badan tahay. Maxaad qiyaasaan nooga sheegi kartaa markaan isbarbar dhigno sanadkan ama sanadadii ka horreeyey iyo kan hadda lagu jiro? Yani qiyaas ahaan maslaha Soomaalidu hadda they are on the right track, way ku jiraan macnaha jidkii toosnaa marka la eego, mise weli caqabado weli intii la rabay maysan gaarsan?
Wallahi lambarka, ma garanaysaa, ardayda Soomaaliyeed ee UK, ardayda Soomaaliyeed UK jooga aad bay u badan yihiin.
Waay.
Waa arday aad iyo aad u badan weeyaan. Caruurta Soomaaliyeed ee UK ku dhaqan waa 100,000 meelahaas.
Waay.
Waa lambar aad u badan. 100,000 ilaa iyo 25,000 ayaa magaranaysa u diyaara inay jaamacada galaan ama bilaabay.
Waay. Waay.
Nasiib darrada meesha taagan waxa weeyaan ardayda Soomaaliyeed ee injineerinka gelaya ama dhakhtarnimada gelaya wuu sii yaraanaya sanadba sanadka ka dambeeya.
Waay.
Taasaa u baahan inaan u highlight garayno ama aanu tusno inay jiraan sifayaal kale oo dhakhtarnimo lagu noqon karaa ay jirto. Caqabadaha noocaas oo kale ahi way soo badanayaan marka loo eego sanadkii 2015-ka iyo 2014-ka.
Waay.
Waxaa ka badan 2012-ka iyo 2013-ka oo iminka ilaa sanadka saddexaad de maraya jaamacaddii caafimaad.
Waay.
Walaalo.
Hawla, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, wala kusoo dhawaad, magacaa ku bilaabaya barnaamijka waa la socota waxaan uga hadlayna soo maha?
Haa, waa la fahmay si fiican.
Marka walaa waan fahmay, laakiin waxaan UK baan joogaa.
Sax.
Marka Faadima layidhaha.
Haye, maxaad
Walaal, waxaa jirta, walaa waxaan ku weydiin lahaa dadka kuwada qaba jabada iyo hadda doonayda garayaan bilaa ka dhig. Kolkaa maxay qaar bay yidhi, maxay tii lacagta tan waa ribadu, lacagta san jaamacada la iska doonay, waxba xaaraan oo riba ah oo lacag badan hadhow la soo gelino laga rabaa. Marka waxay ti waxaan rabaa inaan galo meesha tan meelay arday magaceedii waa laqsanaa tiri, waxa weeye sanadka intaad dhigatid ayaa adigoo dhiganaya ayaa lacag lagu siinaya, lawyernimada noocaasi ku barayaan. Markaasi dhowr boqol wig ilaa dhowr boqol bay ku siin karaan. Hadda markaad ama 3 sano ku dhammaato ayaad meel shaqo kale ma doondoonaysid, meesha laba kambaniga laftiisa lawyernimada aad kaga shaqaynayso oo aad lawyernimada adiga halkaad ka baratay inta adiga shahaadada haysta aad shaqalaan hadda ku dhici lahaa. Halkaa 3da sano aad joogtay haddana hadda shaqadii caladuur kuu siinaya, iyagaana ku baraya. Marka lawyernimada waxaasi ku baraya. Lacagna ma loo xaaraan maaha oo waa bilaash. Haddana waxbay ku baraya wigii lacag ku siina, waana ka baranaysa. Taas markay ku dhimatana iyada lafteed u maran ka shaqaynaysa. Taasay taas imika hadda magaceedu waa mise taa iga waran walaa ma jirtaa?
Waa gartay. Maxaad u fahamtay, Cabdiraxmaan?
Wallahi
Anaa waa in qof jaamacaddii.
waxaan u fahmay waxa weeyaan programyo badan waxaa jira dee lacag laysa siiyo, apprenticeship programka oo kale ama internship oo kale ama traineeship oo kale ama graduate scheme wax la yidhaahdo oo kale, oo waxaa jira dee ama 2 sannadood ama 3 sannadood, ma garanaysa, oo ma garanaysa dee waanad shaqaynaysaa, waxna waad baranaysaa.
Ha, apprenticeshipkaasi ka hadda taasi ka hadlaysan jecla. Aha.
Marka haddii ay magaca ii sheegi lahayd waan soo qaban lahaa. Waxaa kaloo jira medical fieldka UK, radiography oo kale, x-ray oo kale, ma garanaysa, haddaad hesho wasaaradda caafimaadka bixinayso, iyadana lama helo oo laakiin way jiraan lambar Soomaaliyeed oo helay.
Way. Way.
Maxay ahayday, marka haddii ay company uu ku siinayo wax la yidhahdo sponsorship oo ku sponsor siinayo, feegii kaa bixinayo oo aad maalin u shaqaynayso, inta kalena aad maxay ahayday wax baranayso, wuu fiican yahay.
Sax.
De hadduu yahay internship wuu fiican yahay, hadduu yahay apprenticeship wuu fiican yahay. Marka hooyada waxaan filaya inay kala garan weydo waa kuwan ka hadlayo.
Laakiin waa kuwaas un qayb ka mid ah.
Laakiin waxaan ku boorinayaa inay u dayso programkan oo maxaa ay dooratay.
Sax.
Wuu fiican yahay maadaama lacag la siinayo, hadhowna shaqa uu gelayo, waayo waddanku imika waa credit crunch.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaa khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. هيا kusoo dhow, magacaaga ku bilow insha Allah.
Waa magacayga Mustafa la yihahdaa. Walaal, waxaan haystaa wiil yar, sanadkii ugu horreeyey laba sano ugu dambeysay sanadkiisa hore ku jiraa. Weli uma cadda wuxuu doonaya inuu barto.
Sax.
Anugu waxaan la jeclahay sida uu ninka odagay akhyaarka khayraasi uu sheegay inuu ama engineering barto ama uu dhinaca medicineka u barto, laakiin weli ma uunan go'aansanin wuxuu rabo.
Sax.
Waxaan marka jeclaan lahaa bal haddii sida aanu qorsheynayna ay halkan UK nooga suurageli weydo, waddamada ay ilaa iyo hadda hayaan ay calaaqaad kala leeyihiin ee qiimaha jaban leh ee medicine noocuu doonaba ha noqotee loo aadi karo inuu bal noo sheego, iyo qiimaha 2000 ama 3000 oo dollar iyo inay nolosha ku jirto iyo in kale oo biilkii in kor loogu daro ay qasab noqonayso oo ayna ka mid ahayn feega 3000 ama 2000 iyo ayna nolosha ku jirin iyo inuu ku jiriyo in kale. Aad bay umahadsantahay.
Mustafa, waay, aad baa Mustafa mahadsan tahay.
Mustafa, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Marka ugu horeysa anigu waxaan kugula talin lahaa, waxaanu joognaa UK waanu joognaa, waxbarashada UK na aad iyo aad baa adduunka looga qiimeeyaa. Dadka UK jooga had iyo jeer choiceka ugu dambeeya weeyaan inay UK ka baxaan, oo magaraysa hadduu markaa ardaygu yidhaahdo amaah magaraysa ma qaadanayo, hadduu ardaygu yidhahdo waxaan doonaya marka waan ka waayo, waa niyad jabay, hadduu ardaygu yidhaahdo ma garanaysa maxay ahayd dembiyaan galay oo jaamacaddii way soo diiday, waxay criminal record bay iga heleen. Ardayda noocaasoo kale ah ayaan had iyo jeer aanu ku dhiirigelinaa inay ka baxaan UK, waayo wadamadan sheegaya ay tagaan. Haddaan dib ugu soo noqdo, ma garanaysaa, AS-kii ama first yearkii, sanadka hore ee ma garanaysaa further educationka A levelka AS-ka la yidhaahdo, afar maado ayuu ilmihii qaadanayaa. Waa sanadka ugu adag. Hadduu sanadka afartaa maado dhaco, way ka erayayaan collegeka ama iskuulka ama six formka. Taas ardayda Soomaaliyeed ma oga. Anigu waxaan maalintii la shaqeeya ardayda laga soo eriyey, ma garanaysaa, A levelka. Marka AS-ka ama A levelka sanadka hore waxa la doonaya inuu dadaalo. Afartaa maado mid waa spare, saddex buu markaa sanadka labaad la qaadan doonaa.
Marka afarta maado marka la dooranayaan, waxaa ma garanaysaa jira la taliyaa inagoo kale ah. Marka afar maado oo wuxuu qaadanayaa uu sitaa ilmo kastiba isqaadan karo, ama uu engineering field ku geli karo, ama uu arts field ku geli karo, ama uu medical field ku geli karo. Anigu imika garan maayo afarta maaduu qaatay. Waxaa la doonaya afarta maadada inuu A ilaa to C intuu udhexeeyo keeno. Kabacdina markuu keeno A2-ga, wuxuu keenaba jaamacad uu gelayaa. Taa ogow, hadduu sanadka hore A levelka AS-ka dhaafo, sanad oo uu xataa dhaco A2-ga, sanadka labaad hadduu dhaco jaamacadaha hoosuu gelaya. Hadduu grade dhexe keeno jaamacadaha dhexu gelaya, hadduu grade sare keenana jaamacadaha sare ayuu gelaya. Haddana taa ku daayo oo iyadoo priority-ga aan siinayo inuu ilmahaasi uu afartaa maado baaso sanadka hore, uu aad u adkeeyo si uu sanadka labaad u galo. Sanadka labaadna waa guarantee, hadduu A iyo B inta udhexeeya uu keeno jaamacaduu gelaya. Jaamacaduhu waxa weeye waxay leeyihiin qaar sare iyo qaar dhexe iyo qaar hoose. Markska ay ku xidhan tahay. Haddaad qaar hoose keento, ku hoose gelaysaa. Wadamadan aan kuu sheegayo ee aan maxay hayday aan kuu sheegayo, maadaama aad UK joogto, la noqon maysid qofka imanaya Africa ama Asia. Waxay ku xidhan tahay luuqadda dheeraadka uu ilmaha GCSE foreign language uu ku sameeyey. Hadduu afka Jarmalka ku sameeyey, waxaan ku boorinaynaa inuu Jarmalka taraagareeyo, inuu jaamacad ka galo. Hadduu af Faransiis ku sameeyo oo uu ku baasay GCSE-ga, dee optionka labaadna Faransiiska ay noqonaysa. Haddii uu doonayo waddamada kale ee raqiiska aan kuu sheegaya, way kala raqiisan yihiin. Waxaa ugu raqiisan wadamadan yaryare ee Ruushka ka googo'ay. Haddaad lacag yar aad wax ku baranaysa sida Georgia, Belarus oo kale, Ukraine oo kale, Ruushka oo kale, deetana Bulgaria, Romania ilaa Turkiga, waxba isma dhaandhaamaan. Jaamacadu waxay u qaybsanaa qaar kuwa dowladda oo raqiisa iyo kuwa private-ka yaro qaaliya. Waxay ku xidhan tahay haddaad UK tegaysa inaanay u tahriibin, inaad waxbarasho easy u doonato. Waxaa la doonaya inaad halkan ka midan dhaliso oo halkan marka gidaarka madaxa ku soo dhufato aad talo laga soo raadsato, markaasaan ku hagaynaa insha Allah.
Waxaan Mustafa, dabcan waxaan jeclahay inaanu Cabdiraxmaan isagoo isku dayay in badan inaanu su'aashaadii auna si kaafiya unaga wada jawaabin. Farsamo yaqaanka ayaanu kaa siinaya Cabdiraxmaan lambarkiisa, waana soo wici insha Allah si au information intaa ka badan au kuu siiyo insha Allah. Waxaan jeclahay bal markaa khadka ugu dambeeya inaan siiyo daawadaha haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat Allah. Magaca ku bilaabay, maxaad weydiin lahayd Cabdiraxmaan?
Mursal Cumar baa la yidhahdaa. Walaal, waxaan weydiin lahaa nin ka baxay jaamacad halkan Sacuudi Arabia oo scholarship haystay, engineering bartay, civil engineering, rabo inuu takhasus master degree Ingiriiska ku sameeyo.
Haye.
Sidee loo ugu sahlan ama sidee buu idinkula soo xiriiri karaa, sideena ugu sahlan uu ku heli karaa waxbarashada? Leanna waxay jaamacadda halkan uu ka baxay waa jaamacad Umul Qura engineering oo accredited. Maraykanka ayay aadan kuwa halkan ka baxa badankood Silicon Valley ayaa accredited ku ah. Marka Ingiriiska ma aqaano, sidee baan ku heli karnaa? London buu jecel yahay inuu wax ku barto.
Waay.
Waa su'aal fiican weeyaan. Walaa London aad iyo aad bay qaali u tahay. Waxa weeyaan masterku London wuxuu ku cost gareynaya lacag aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Sanadka hore wuxuu ku cost gareynaya ilaa iyo lacagtu ku noolaanayo ardaygii waa ilaa iyo 15,000 ilaa iyo 30,000 oo ma garanaysaa ayuu ku cost gareynaya jaamacadaha wanaagsan. Marka ardayga sidaas oo kale ah waxaan kula talin lahaa, ma garanaysaa, dhaqaalihiisa hadduu aad u yaryahay, waxaan kula talin lahaa wadamadan East Europe oo kale inuu ka sameeyo. For example kale isagoo kale inuu waddanka weyn Ruushka ka sameeyo. Ruushka waa guarantee, $14,000 buu kaga soo baxayaa 18 bilood oo master ah. Marka wuu ila soo xiriiri karaa. Deetana shan jaamacadood oo ma garanaysaa technical university oo engineeringka ama wuxuu doonaya ku takhasusay ayuu apply garayn karaa. Ma garanaysaa, waana easily wuu iman karaa. Magaranaysaa, waxay ku xiran tahay baasaboorka. Baasaboorkiisa iyo shahaadadaha ayuu ma garanaysaa diyaarsanayaa. Kabacdina waanu ka caawinaynaa, waxaanu siinaynaa connectionkaanu siinaynaa si uu u apply garayn lahaa.
Wagaag, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay in barnaamijka intaan soo gabagabayn su'aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo oo ah dabcan waxaynu focuska saarayna ama ka hadlayno waxbarashada waddankan Ingiriiska. Caqabadihii iyo xalkii iyo wixii oo dhan waynu ka wada hadalnay. Bal talada ugu dambayseed daawadayaasha guda iyo dibadba aad siin lahayd maxay ahayd?
Talada ugu muhiimsan waxaan ma garanaysaa siinayaa dadka la shaqeeyo UK. Waxaan u sheegayaa imtixaanka waxaa la soo dejinayaa sanadka waxaa la soo dejinayaa 15-ka, ma garanaysaa, July ayaa waxaa sheegayaa August, waxaa la soo dejinayaa 15-ka August.
September. August.
Imtixaankaa marka la soo dejiyo Waa maalinta, ma garanaysaa, ugu inta badan ardayda GCSE ga sameynaysa iyo ardayda A levelka sameynaysa.
Kiilas. Waay.
Ardayda, ma garanaysaa, isu diyaarinaya jaamacadaha markay sameynayaan, ardaydu markay waayaan shantii jaamacadood ee, ma garanaysaa, ay hore u doorteen ay u apply gareeyeen, waxaa jira laba cisho oo auction ah oo jaamacadaha ah. Waxa weeyaan 15-ka ilaa iyo 18-ka, maalmaha imtixaanka marka la soo dejiyo August.
August.
Waxa weeye inuu jaamacaduhu waayo mooye jaamacadaha kale uu telefoon ku waalo hadday positiona ka bannaan yihiin. Had iyo jeer positionadu way bannaan yihiinoo marks wax lagu saxay ayaa hoos loo dhiga, marna kor loo qaada.
Waay.
Taa inagu garan mayno, laakiin stand by inay ku jiraan oo aanay dhoofdhoofin.
Waa gartay. Sax sax.
Kuwa doonaya inay summerka fasaxyada tagaan waa inay soo noqdaan inta ka horeysa 15-ka August si aanay chancekooda u ma garanaysaa u lose karan.
Ulus karin.
Waa very important, intaasaan kaga baxaya.
Wahagaag daawadayaalkaas waxau ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo ah la taliya xagga waxbarashada degana galbeedka magaalada London, xaafadda Brent. Waxaananu ka hadlaynay jaamacadda sare ama waxbarashada sare aan idhaahdo. Wixii su'aalaha ku saabsan mawduuca barnaamijkan waxaan jecel lahay inaad stuudiya la soo xiriiraan si aanu idiin siino Cabdiraxmaan telefoonkiisa. Cabdiraxmaanna wixii tafaasiila iyo macluumaada oo halkaas uu idinka sii gaadhsiiyo. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaad, dhanka kaamarada waa Maxamed Cadaawe iyo farsamada. Toddobaadka dambe intaanu ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala